Leave me alone.
Sida sida.
My husband, my husband. Fuck, leave me, leave me, leave me, leave me. Okay. Hey, hey, let him go. Let him go. Bring him out. Bring him out.
Kuu baneeyey in adiga timahaaga iyo cooradaada oo banaanka saan u feednaado, qofka kuu baneeyey aa u baahanayan. Cid kuu banaysa ma lahan. Kan walaalkaaga ma ahan, la-anu walaalkaaga uu yahay xitaa madaxaaga ma feedi kartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meelbaa dunida daafida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sida aad ka soco, maasha Allah, sida quruxda badan aad idinka noo daawanaysaan, aad noogu xiran tihiin, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Ibrahim iswaaye arina kala geysi calaashaan. Maanta waxaa miiska noo saaran pranki kulul ayaa miiska noo saaran. Aan rabnaa maanta inaa oo reaction aan ka bixino, haddii oo qaladka oo ani iska leeyahay iyo haddii kaleente. Kuley idinku waa la daawo doontiin oo laakiin hal qaladaa jiro barkinka maanta ma ku cogsanin. Yes, come on.
Af anaa kasaysa. Tuende, intee u socotaa? Wait, calm down. What? Sug passport here, wait, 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 wait.
Ana maxaa ka garanaya ani?
Koley asxaabey, run ahaantii lamaanahan waa lamaanihii oo ka kala kacsan TikTok iyo xaaskiisa. Gabadha waa xaaskiisa se ila tahay, xaaskiisaan u malaynaya. Run ahaantii siday aniga ay ila tahay, waxaa ila tahay in ay xaaskiisa ay tahay oo muddo badan, waxay ila tahay muddo badan inay kala maqnaayeen. TikTokana waxaa ogaa ayagoo oo laisku diidanayo oo macnaha lagu sameeyey cunsuriyad gaar ah lagu sameeyey, cunsuriyad gaar ah lagu sameeyey muxume ah. Run ahaantii ilaa iyo waxaan ku arkayay magaalada Istanbul, sida aan jeclaha, waxay ku taalaa Turkiga. Haddaan hor aan ugu sii socono, ma jecleen inaa meeshaan aan falcelin aan ka bixiyo, balse waxaa igu kalifi doono falcelin inaan ka bixiyo qaabka aan muuqaalka u arkay iyo qaladaadka ku jiro markaan arkay ayaa igu kaliftay inaan ka bixiyo falcelin. Kolley waxa qalad ku jiro iyo nin walbaba siduu u arko muuqaalkan ayaa rabaa inaad qaybta commentiga aad igu soo qortaan hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay. Let's go.
Wait, I'll bring it. I'll bring it to you.
No.
Listen to me. No, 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 you don't take my husband. What? No.
Yes, stop. Run ahaantii horta muuqaalo fara badan reaction waan kasoo bixiyey. Run ahaantii qofka bini aadinkana waxaasan ahayn horta lagama sheego. Halkan horta waxaa loo soo fadhiistaa sideedaba runta, runta, runta lasoo wada fadhiistaa. Axmed Ifka sidiisana channelkiisa waxaa laga baahayaa runtaa laga baahayaa. Waxaa rabaa maanta inaa meeshaan wixii jiro iyo runta inaan ka sheego. Horta maadada koowaad, bro, waa kugu qalad inaa adiga la isticmaasho xaaskaaga in oo macnaha mar ahaantaas ajaanib, dad ajaanib ah iyo dad oo calaashaan muslimiin ah in ay gacanta ku dhagaan, misane ayada cooradeeda banaanka la keeno. Horta taas kow qalada u arkaa. Waa fahanteen aan malaynaa. Idin koley wax qabteen aniga ma sheegi karo, balse ani qalad aad iyo aad u weyn aa u arkay run ahaantii. Kastoo yar haddane waxaa haddana dhinaca ka galaa gabadhan. Horta waa isla maxaa laleeyahay qoomiyadda waaye. Run ahaantii markii la dhahayo aqli 6 saac saan camal waaye, aqli 6 saac markii la dhahayo sidaan oo kaleenta waaye. Horta aniga sideedaba waxaan jeclahay ina qofka runta wejiga aan ka saaro. In adiga timahaaga iyo cooradaada oo banaanka saan u feednaado, qofka kuu baneeyey aa u baahanayan. Cid ku banaysa ma lahan. Kan walaalkaaga ma ahan, la-anu walaalkaaga uu yahay xitaa madaxaaga ma feedi kartid. Waay ee u dhacday adigoo xaajigeeda misane raggeeda in oo nin ajnabi ka ah Inuu ku dhegdhego naagtaada jirkeeda, inuu qabqabto, uu saa u qabqabto, maxay ka tahay naagtaada? Waxay ka tahay ma lahan. Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa wrong, waa wrong video. Taasaan dhihi lahaa ani ahaanteyda. Kolley idinka waxaa ka aaminsan tihiin ma ogi, balse aniga shucuurteyda waxay leedahay waa qalad muuqaalkan. Mar iyo labaad idinku soo celiyini, waa kaa.
Sida, sida.
Leave me alone.
Wachana.
Let me go. My husband, my husband. Fuck, leave me, leave me, leave me, leave me, okay.
Wax walba social media horta waa lala wadaagi karaa, hataa xaaskaaga haddaad rabto, inkastoo sharciga baneynin misene ay qalad tahay. Idinkoo romantic sameynayo, xaaskaaga waa dhunkan kartaa, bro. Xaaskaaga waa dhunkan kartaa, laakiin midda ani a ogolaaneyn ah waxay tahay in oo baraha bulshada adigoo xaaskaaga keentay. Ha keen, maxuma, laguma diidin. Dadkoo dhan aa wada keenaan baraha bulshada xaaskooda, balse waxaa kaa rabaa in adiga xaaskaaga oo dad ajnabi ay ka tahay in oo qabqabtaan, micnaha ay gacanta ku dhagaan. Koley si idin muuqato, koley waa kaa ila daawada. Maxaa meeshan ilaa inta feedan dhan waxa waaye lugteed waaye. Afahanteena umaleyna.
Bring him out! I swear, bring him out! Get him out! Get him out! I swear, bring him out! Get him out!
Bowdada dhan fiidan iyo kubka alaabta dhan fiidan waxa waaye cooradeeda waaye. Run ahaantii muuqaalkan, bro, aad iyo aad ayaad ugu khaldantay in prank-i noocan haddaa oo prank-iga sanadadan dambe horta prank-i ma jiro. Prank-i dhan markaa meel iska dhaafay oo naqday, markuu naqday prank-i laisla ogyahay ayaan prank-i oo dhan meel iska dhigay. Fahantiin amalena. Balse bro, aad iyo aad ayaa muuqaalkan gabadhan iyo wiilkan waa qalad, aad aad ayaa loogu qaldamay. Waxaana qalad ah in gabar muslimad ah uu jirkeeda qabto nin iyada ajnabi ka ah oo raggeedaysan oona ahayn. Maanta waxaa jirkeeda gacanteeda ku dhegi karo ama walaalkeeda ama abtigeeda ama aabaheeda aa jirkeeda ku dhegi karo, laakiin waa qalad nin ajnabi ayada ka ah inuu jirkeeda ku dhegdhego. 100% taas ma ogolaanayo, ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxaan leeyahay 100% jareerey, gabar yahay, adigana kolley isku noqo. Aniga maanta ma jecli gabar walaasheeda in social mediaha sidaan lagula dhaqmo. Waa kasoo horjeedaa 100%. No, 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 waa kasoo horjeedaa. Waxaa ugu soo horjeeda ayaa waxay tahay qoftan qalbigeeda ayay ku siisay, nolosheeda ayay ku hibaysay, nafta ayay ku agdhigtay. Ma aha inaad dadka aad la share garayso, bro. Wax walba aniga waa ogolaan karaa, macnaa waa wax walbana waa macnaa ku fasixi karaa, laakiin waxa ku ogolaan karin ayaa waxay tahay in gabadhan adiga aad dadka la share garayso. Mida ogolaanaya ma ahan taas. Kolley Soomaaliya idinka haddaa wax ka qabtaan iyo haddii kaleente, kolley waa kasoo hadli kartiin. Muuqaalkan commentiga waa idin furan yahay. Haddaad dood ka qabtiin, waa kan, waa kasoo doodi kartiin. Marka asxaabta qaaliga, markaa reaction bixinayo, run ahaantii waxaan arkay ayaan reaction u bixiyaa. Muuqaalka soo horeeyey gabadhan, inkastoo iyada qalad ay ku hadlaysay, waan ka bixin karin reaction, balse dhexdooda qof kale uu ku jiray ma lahayn. Maalintaas aan naftirkeyga waxbaa si iga ahaa, laakiin meesha faarfaar badanna ku dhex jiray. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, meel baa dunida daafida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtiga waayo waa idin wacnaado. Subscribe iyo like iyo share iyo commentigana wush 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 nagu siiya, sidaas si fiican aan ugu bariisayno, sidaas si fiican bahasha iskaga dhuuqno. Kulli ayaamaa inkastoo suuq fiican jirin waa ujeedaa. Marka waxaa idin leeyahay waqtigii waayo waa idin wacnaado. Haye, hala soo aruuro, hala soo wada booqdo channelka, waa isla channelkiina. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka next, muuqaalka xigo, hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigii waayo